Ay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya.
Halkani waa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Waxaa warbaahinta kula hadlay wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Wasiirka ayaa ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay dowladda Soomaaliya. Wasiir Koore ayaa sheegay inaanay Somaliland Soomaaliya wax tala uga baahnayn, balse iyagu ay u baahan yihiin, waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu soo qaatay ciidamada qaranka Somaliland ee gaadhay deegaanka Boocame, wuxuuna sheegay in ciidamada Somaliland ay xaq u leeyihiin dhul kasta oo Somaliland ka mid ah in ay tagaan. Waa kan wasiirku ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Soomaalidu waxay ku maamaadaa riyo hadday daba leeyihiin, hadday dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahayn. Hadday cid la talinayaan oo wax yihiin, waxay badbaadin lahaayeen shacabka sida ayaxa u dhimanaya, sida kanaacada la buufiyey shacabka hortooda ugu dhimanaya ee 250-ka qof marbaa laga soo qaadayo guri hoostii, iyo tirada 700 ama 600 ee qof ee dhaawaca la taahaya ayay tala uga baahan ee Somaliland tala ugama baahna. Kuwa talada uga baahan ee hoos jooga waa kuwa tawaawacaya ee marba 250-ka la waayayo saacada gudahood. Dal tashaday, waayo badan iyo waqti badan ka soo baxay, leh waayo aragnimo uu ku xitaa haddii wax lagu kala duwan yahay siday uga wada hadlaan, aan muddo 31 sannadooda cid faragelisay iyo cid wax u sheeganaysaa midna jirin, ay dad isku tashadan yihiin wey. Marka wakti badan yay iskaga qaadina, tooda ha ku ekaadeen. Nin 200 oo qof qol hoostii loo geliyey oo lagu doortay iyo nin dowlad afar jeer iyo shan jeer one man one vote madaxweyneyaal isku beddelay iyo golayaal isku beddelay, iyo nin guri hoostii lagu doortay baa nin guri hoostii lagu doortay oo 200 oo qof gacanta u taageen ayaa maanta annaga talana siinaya. Ceeb bay ku tahay ummadda reer Somaliland in hadalladaasoo kale soo gaadha. Taana qolada Xamar ku fogaan maayo, intaasaan ka leh. Tegista Boocame ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u xilsaaran yihiin goob kasta iyo meel kasta, xilli kasta, meeshii ay dalka damcaan inay tagaan, hubiyaan, qiimeeyaan xaalad kasta oo ka jirta. Wax ku cusub maaha jawiga ciidannimada ama ciidanka qaranku inay goobtaa iyo goobtii loogu talagalayba ay tagaan. Ciidamada qarankuna Boocame horey bay u joogeen oo guutooyin baa joogay. Haddii kuwo kale soo eegaanna wax ku cusub maaha ciidannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goob kasta oo ka mida Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedu ciidanku xaq bay u leeyihiin inay tagaan.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.